Niyow, arrin baan ogaaday. Waxaan ogaadaa annaga Habargirna haddaan Hawiye nahayba, dad iska qalbi fiican baan nahay. Gaar ahaan Habargirdaan nahay, wallaahi wabillahi tallaa, dad qalbi fiican baan nahay. Haddana dad jinniye araga oo ildheer baan nahay. Dad waxaan nahay, haddaan nahay Habargidir, saaxiibtinimada isaga fiican oo qofka saaxiibkooda aanan ka micnaha aanan waxay dadkan noo qabaan xumaanta uma qabno badana. Waa run, dadku waa la dagaalanay, qabiilo dagaal badan waa nahay, qof kasta ruku baan dhahnay, meel walbaan tagnay. Laakiin niyow, haddana markaa fiiriso dakanadeenna ma oginba. Arrin la yaab lahaa dhacday, arrin la yaab leh yaa dhacday. Gabar comment ku dhigliyaasha madax u ah oo mucjiso ah oo muddo ila shaqaynaysaan la yaabay. Ebow yaalo gabadhaas ma philosophy-ba gabadhaa majnuud iyo ruuxaamay qabtaa u warrama. Gabadhaasaan la yaabay. Gabdhaha oo ila shaqeeya gabar ka mida weeye. Gabadhaas la taliyaasheedii ka mid tahay. Mar kasta hadday wax iga qaldan yihiin way isaxdaa, way ila sheekaysataa. Aad iyo aadaan mataqaanaa gabadhaas aan mataqaanaa ugu riyaaqay ee micnaha aragtideeda. Walaalow, gabadhaasaan la yaabaa, ma waxbay qabtaa gabadhaas? Hadal ay tiri dhowr wiig ka hor yaan maanta arkay, isagiioo live ahaan maanta arkay. Waa malayse waaye qof dumara saas inay u aragti dheerta. Gabadhaas waxaa leedahaa Mune Maxamed baa leedaha. Waa naag Habargidir reer Xaaji Saleebaana oo dhallinyarada muddo ila jooga ka mid ah. Meel kama hadasho, codkeeda lama yaqaano, waa comment ku dhiigle. Halkaas commentigii ku qanacsantay joogtaa. Mune Maxamed baa leedaha. Waa dadkan Yurubta degan, Yurub degan wey. Gabadhaas waxay igu tiri, "Daahirow, nin garyaqaanaha ayaa wuxuu la sheekaysaa saaxiibkii Jabro, la sheekaysanaa Jabro." Hay, marka waxay tiri waxba duubtaa iyada. Marka dadka wax duuduuba maaha, weligeed video ay duubtay ma soo tirin. Waxay tiri ninkii wuxuu ku dhahay, waa iska nin iska qalbi waa iska mataqaan laabsa xaaran yaho. Wuxuu ku dhahay, "Waryaa, ilmahayga ila joogo way ku taageeraan." Haa, aan laftii wax dhiba ma arkayn. Haa, maasha Allah dhah. Waxay tiri, "Sug, waxbaan kuu sheega, Daahirow." Waxaan dhaha, "Mune, maxaa ii sheegaysaa? Maxay tahay sheegayso?" Waxay tiri, ilmahaas maanta uu dhahayo, macnaha saaxiibtinimada uu dhahayo, ilmahayga way ku taageeraan oo ilmahayga ku daawada ku yaqaana, berritow ku dhihi doonaa, cay uga dhigi doonaaho, "Waryaa, aniga ilmahaaga caan baan naho, waryaa, ilmahaaga i taageersan," buu dhihi doonaa Jabray tiri. Bal hadalkaas fiiriya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi shay ii dhahday isagii oo u arka. Bal hadda adii ilma yaro anaa dhaho, hadda ilmahaygu dhaho ilmahayga ku daawado ama ku taageero, macay ceebaa ku jirto intii maanta ninkii. Bal dadkan dunxumada iyo cuqudda ay noo qabaan iyo macnaha waxa aan la sheekaysanno isaga dhigno oon kala sheekaysano Soomaalinimo ama aan annagu saaxiibnimo ka raadinno amaan u malay dad caadiya, dad caloosha ay taagantao bakti inay yihiin. Kii maanta soo fadhiista yidhahdo, "Garyaqaano, ilmahaaga xataa aniga ilmahaaga aabi taageeraba." Yah, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaas ka war caqligeeda. Micnaha ninkii hadduu wax ka badan qalbigu fur lahaayo, saaxiibtinimo kala sheekaysana mogta wax kale oo ka hadli lahay. Bal hadda nin aad saaxiibo tihiin oo ilmihiisa ku yidhi cunugii ku yaqaana ku yidhi, ma wax qof weyn inta meel soo fadhiista ka hadlaa ama qof wax garta ka hadlaa? Waxaan ogaada marka, haddaan nahay Habargidir iyo haddaan nahay Hiraab, haddaan annaga gaaraan Habargirna, dad qalbi fiican oo iska qalbi wanaagsan oo iska hiil badanoo qofka isbartaan Soomaali iskala sheekaystaanna. Laakiin dadku cuqud bay noo qabaan. Haddaan ilmo Hiraab nahana kuma sii jirno, haddaan Hawiye nahana kuma sii jirno. Oo hadda qofka shiiqaalka ah cuqud badan ma laha, qofka Abgaalka ah Muduloodka ah wax badanoo cuqdad ma laha. Saaxiibkay waa iskaaliye firi. Hadda ma aha kaliya garyaqaan wax ku dhacay. Bilaal Bulshaawi ninka la dhahay iyo niman Abgaala tug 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 tug, cunugan Jabraha saan waaye, haa, ku soo dhawow goofka goofkanyan waaye. Wuu soo caayay, ayagiibuba soo caayay iyo gobolkii. Firi, waa daacad. Haddana markuu soo caayay soo lama rabin ilmuhu ila tashamaan moogta. Qofka noocaasa sheer aad looma sameeyo. Qof hadda asaga aana qabiilka waxba ka dhexahayn, qabiilnimo waxba kaaga bedeli karin, caasimadda aad leedahay oo joogto, nin lafweyna aad tahay, maba aha cunug yaroo ka hadlay telefoonkiisa ka soo hadlay In magaal Xamarow caayay saana wiil iskale daacad daacad waay dadkeenniyo niyo ma aniga tababarkaiga qaadataa. Firi, qofka adigaa buunbuuninaysa, qofka wax badan ma aha, qofka wax weyn ma aha. Firi, qofkaan intuu hadlo suug ma soo qaadan karaa? Maya. Dhashiikeel ma leeyahay? Maya. Lacag ma haystaa oo kugu dumi kara? Maya. Qofka wax ma aha marka, wax badan ma aha, wax badan ma aha, wax weyn maaha. Marka waxaan la yaabay siduu Bilaal u galay ninkii uu u abaaldhacay nin waa saaxiibkiisoo lagaryaqaano baraya ilmihiisu yidhi, ilmihayga waryaa ay ag joogaan la joogaa maanta ku yaqaano. Wuxuu uga dhigayba cayba, cayba buu uga dhigaba. Ilmahaaga aniga ay yaqaan, haddii ilmaha ku yaqaan, ilmaha teleefon ay wada haystaa, ilmaha adduunka o dhan baas yaqaano, dadka fiirsaday TikTok ma qof joogin jirta. Marka hadalka waxaa u waday gabadha Mune Maxameda waxa ay uga fikirtay waagaas yaan 7 jeer xitaa anoo salaad ku jirta galabta waa ku sahwiyey. Gabadhaas maskaxda ku jirto say ugu sii fikirtay inuu beri dhihi doono saas, say ugu fikirtay. Alaa xaal Hawiyo, waxaan leeyahay Hawiyow, Soomaalida dhaqma, dad Soomaali dad fiican weeye, dadka Soomaali dad goba weeye, laakiin micnaha laabxaarnaanta faraha badan allaab xaaran tihiin. Qofka adoo buunduu kugu raadinayaa, adigoo iska sheekeynaya bahaba bahaba bahaba, qofka asaga wax kaluu qabaa. Markuu adigu wejigaaga arko, ha u malaynin wejigaaga markuu arkaayo wuxuu kaa dhex arkaa Jaala Caydiid, Jaala Liiqliiqato, Jaala Cali Mahdi, Jaala Cali Sawdheere, Jaala Cariiri, Jaala Caare, Jaala Qaybdiid, Jenaraalo Baasaq, Jaala Doonyaale, waxbaa kuu dhex jira, Jaala Galaal, Jenaraal Shabeel Maxamed Xaashi, Jenaraal Cirfiid, waxbaa Jaala Indho Qarsho, waxba Indho Qarsho dagaalsoo kama qayb gelinba, laakiin jenaraaladii dagaalada galay wixii buu kaa dhex arkayaa. Ismaan Caato, Maxamed Qanyare Afrax, Faarax Garam Garam, Cali Wardhiigley, Xaashi Weheliye, Siciid Bulbul, mataqaanaa waxbuu kaa dhex arkayaa qofkan. Ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa oo kuwii oo muxuu ahaa Muuse Suudiyalaxow, Maxamed Dheere, isha kubi oo yaba dhowr kacaha ninkii ahaa oo barahiida la ahaa jiray dooxada Jubbo iyo Goobaale iyo waxaasaaba kugu dhex jiraba in Yuusuf Indha Cadde iyo ninkii la dhihi jiray Farabadan iyo waxaasay qofkaa dhex arkaaba. Adiga waxaa isu malaysaa qof caadiya oo iska sheekaysane cirfo iyo annaga waxa dhan oo noogula xanaaqsan yahay mataqaanaa, oo annaga dhan ba hadda annaga de mogtahay oo iska kaftanaa, qorna ma wadano. Dadku waxa ay cuqdada noogu qabaanba waa cunug loogu sheekeeyey. Fiiri, cunugan waxaa loogu sheekeeyey mataqaanaa, waxaa lagu dhahay wax ka jirna ma leh. Ee Hawiye futa madoobe niman yidhahdaana soo eryaday, annagoo dabaqyo dhaadheer leh oo laanguruus la wadano, adeerkaabay dileen, aabbaheebay dileen, waa wax balaayo uf iyo hafaa laga buuxiyey, balaayaasaa loogu shubay ilmihi. Cunugii marka oo weydiyaha mogta, hooya meeshaan intee waaye aan ku dhashay? Waxaa adi ku dhalato waaye Kakum, Xagar Dheer, Ifo. Maxaa aawo dalkeenna? Aawo dalkaaga? Hawiya kaa soo oryaday, aabbaha way dileen, niman madmadow weeye oo dhurwaaye ah oo bahlo ah oo dhibaato badan, balaayo looga sheekeynaya ilmihii. Cunugii marka markuu ku arko oo ku leeyahay saaxiibkay haye, saaxiibkay haa, oo ku leeyahay, micnaha qalbigu ku gubanayaaba. Aniga marka diginaa socona dam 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 dam, haa saaxiibkay waaye, qof la hadli karta ma leh, laandheeraa taa waryaa, aniga waa ku aaminsana hadduu nin raga jira adiga wey waryaa. Haa, Ilaahay wejigiis ninkaas qofkii la hadasho anagu ila hadlay, annaga daacada askana diginaan ka dhergaynaa. War waxbaa nagula heystaa, annagu Maraykan baana haysta, annagu Etoobiyaan baana haysta, annagu khawaarijii Shabaab baana haysata, annagu mataqaanaa Kenyaankaana haysta, annagu Daarad Ismaaciil baana haysta, annagu Raxan Weyn baana haysata. Qole aanna haysan ma jirto. Idinku waxay la tahay meelo sukaad ka soo laabaysa, wallaahi oo bilah tala waana la haystaa. Okay, hadal baan marka uga faa'iidsanayaa arrimaha kale aan gelinaa toobiyada kale.
Habartaan la hadlayaa. Habar Gidiray, idinkoon Abgaal caynina, idinkoon Shiiqaal waxaa sunnaha iloobinina, idinkoon Maxamuud Hiraabi Duduble ka teginina, idinkoona Karinle iyo Gugundhabe iyo Ajuuraan walaalnimada iyo waalidnimada naga dhexaysa ada iloobinina. Habar Gidiray, waxaan idiin sheegayaa, dowladda Soomaaliya ragga idinku matala dantooday raacdeen, dantooday raacdeen. Madaxweyne Xasan la shaqaystaan, dan Habar Gidir shaqa kuma laha. Maanta waxyaabaha dhacay mucjisada ah waana soo duuba fideoga, Facebookayga waa soo fiiri kartaa, waxaad fiiri kartaa YouTube-kayga soo geliyey. Hadda program dheer aan uga sheekeynaya wararka caalamka ku jira. Garoonka kubadda cagta ee Minishibiya ee Xaryaala ku yiilay ee mursaduhu lahaayeen, niman ganacsataha la siiyey oo laga geday, derbigay ku wareegsadeen. Maanta Mursado oo wata wasiirkoodii cadaaladda Xasan Macalin iyo senatarkoodii Dhegdheer oo cagaf wataa tegey derbigii Xaryaala ku yiilay Minishibiyada gobolka Banaadir, waa baabi'iyeen, cagtay mariyeen, dagkam daakumay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Qof Habargidir saa samayn karta ma jirta oo dowladda ku jirta. Wasiir Habargidir Axmed Cali Fiqi inta bax ma raaci karaa? Waxaas ma samayn karaa? Dalkii raaco ma samayn karo. Waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada Habargidir, adinkoona qofna caayinina, xitaa kuwan annaga namatele facatuuga idinkoon caayinina, waa inaad ilaalisaan midnimadiina, waa inaad ka fikirtaan. Waad aragteen maanta xukunka madaxweynenimada markuu Madaxweyne Xasan Sheekh qabsaday isagoona Abgaal xitaa garabka helin. Maanta waad arkaysaan waxa albaabka taagan, waxaa cashuurta qaada, waxaa meelaha jooga immigrationada, waxa socsocda waa ilma adeeradii. Waxaaba laga yaabaaba inuu nin Habargidir oo laandheera ah oo fanaan Habargidira iyo gabar Habargidira uu wacaba cunug yaro waxba ahayn oo waxna aqoono iska wareego cidda Xasan Sheekh uu si fudud ku heli karo, Snapchat la soo duubi karo, sawir la geli karo, inuu waxaa laga yaabaaba uu isku dayo inuu handado qof Habargidira, inkastoo Habargidir aan la handadi karin, oo isku dayo u dowladeeyo. Waxaas waxaa keenayo micnaha waxaana keenay annaga qabweyninkeen noo keenay, waxaa noo keenay micnaha anagu midnimo la'aanteenna, iyo waxaa noo keenay qabweyne xumadeenna, iyo waxaa noo keenay saan dagaal hadba meel u gelaynay. Hadda waxaa la rabaa qofka noogu xun xitaa oo habarta u xun, Garxajis way soo halgameen, kursiga madaxweynaha ku hubsana sanadkan. Aan midowno. Qofka Habargidir xitaa aan leenaha kan xaba ma galo, waa iska baranka aan leenaha, aan xoogga saarno inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Haddaa rabtiin waaye inaa Snapchat la soo gasheen madaxweynihiinna oo shuruud la'aan u tagtaan, markaasaa idin leeyahay Habargidiray, aniga wax yar oo dhiba kuma qaba Xasan Sheekh. Hadda haddaan waco, halow Daahir hayo u leeyahay, waxa kuma qaba, laakiin waxaa rabaa maqaamkiinna idinka. Anu maanta magacna waa haystaa, xoolana waa haystaa, maamul goboleed iyo madaxweyne federaal iyo ra'iisul wasaare iyo dowlad qof Soomaaliya wax ka yahay oona xiriir lalahayn ma jiro. Macal kuwa kaloo Afrikaanka xiriir laleh. Xilligaa meelaha ka qaqayli jira ma joogo. Meeshaad ka imaadaa, waqtiga iskala qaataa, sadaqadeyda aruursadaa, waa isdabaaliyaa. Idinka rabaa inaad ilaashataan midnimadiinna.